Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega, saddex qodob oo waaweyn ayaa kusoo gudbinaynaa. Qaybtanka koowaadna waxa uu yahay Puntland oo caawa gacanta ku dhigtay markab sida hubkii ugu badnaa oo ay ka babanayaan calaamada Taiwan iyo Somaliland. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan markabkan iyo qaabka loo qabtay. Qodobada kale waxaa ka mid ah Puntland waxa ay ku dhawaaqday in hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiya diiday inuu yimaado Garowe, 7 jeerna uu tagay Xamar tan iyo markii SSC Khaatumo ay si buuxda maamulkeeda gacanta ugu dhigtay. Haddaba maxaa kalifay in Firdhiya diido inuu yimaado? Rag waa meeshii looga hiiliyey shalay intii uu halganka ku jiray. Tabashada Puntland ay soo bandhigta ayaan gudbi doonaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan Raxmo Yar oo u gardhigata Puntland iyada oo tiri sidan.
Reer Puntland oo mahmaahbaa waxay tidhaahdaa: laba qayriinka ku heshiisay biseylka iskuma cawrido. Waxaan u malaynayaa Puntlandtii la asaasay 30 sano ka hor raalli baanu idinka ahayn, waa idinla dhisnay, meel wacan baa idinla geynay. Maanta oo aanu Khaatumo aas-aasanno, inaad godob badanna gelisaan oo hadallo badanna tidhaahdaan, aad baan u dhibsananaa. Oo nimayo hotol baynu nahay, kala tegi mayno, kalena dhiman mayno. Ninkii joogaa waa hayn doonaa taariikhda SSC, ciddii dhisatay ee wax tartay iyo ciddii maalintay kaalmada u baahnayd iyo inay wax tarto laakiinta badisay oo wax badan ka gaabsatay waa la ogaan doonaa. Haddii dowladnimada iyo masiirka ummadda reer SSC Khaatumo ay China gasho, anigu sax bay ila tahay in laga raadiyo. Iyo ha noogu dudinina Puntland federaal baa wax u doonateen. Federaalku waa halkan inagoo dhan wax ka wada raadsanay, waa halkan shalay idinka wax idinkala raadinayay, waa halkan shalay idinka idinla garabgalay oo aan idin lahaa federaal ina geeya. Ha igu dudinina intaa. Federaalku waa golaha maanta idinku aad fadhidaan oo aad tolkiin oo dhan uga arrimisaan, annaguna aan doonayno inaan masiirka ummadayada ka raadino. Midda annaga ha noogu dudinin.
Saddexdaas qodob ayaan kusoo gudbinaynaa qaybta labaad ee barnaamij wareedkeena iyo caawa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramaya, adinkana aragtiyihiina dhiibta adinkoo ku beegaya qaybta hoose ee faallada. Firdhiya, sababta Firdhiya ku iman waayey caasimadda Puntland ee Garowe, 7 jeerna uu Xamar u aaday, yacni maxaa jira oo uu halkan u imaan waayey? Tabashada Puntland ma tahay wax saxa? Dhinaca kale, marka markabka la qabto aragtidaada ka dhiibo. Garta ay dhigatay reer Puntland waa la dhigatay Raxmo Yarsa, maxaad ka leedahay adiga? Ma gar saxaha? Aragtidaada reeb adigoo ku beegaya qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saar oo share gare, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah isla xilliga ay dhacaan, iyagoo xaqiiqo ku salaysan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Puntland ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigeen markab aada u weyn, kaasi oo siday hub badan, waxaana calanka ka babanayay ama markabkan ka babanayay calaamada Taiwan iyo Somaliland, sida ay sheegtay Puntland. Markabkan ayaa waxaa ka babanaya calaamada Somaliland iyo Taiwan, sidoo kalena waxaa saaran hub aada u tiro badan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ka soo warrama aagaas. Ciidamo ka tirsan kuwa gobolka Raas Casayr oo baaritaan ku sameeyey markabkan ayaa ogaaday in hubkan loo sido Somaliland, kuwaas oo ay caddeeyeen qaar ka mida shaqaalaha markabkaa saaran, sida ay waa laga soo xigtay dadka ku sugan goobta dhacdadu ay ka dhacday ee markabkan lagu qabto. Puntland ayaa ciidamo xoojin ah oo gurmad ah u dirtay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ay ka dirtay gurmadkan, waxaana ay gaareen goobtan si hubkan iyo sidoo kale markabkan sidaba yacni loo gacanta loogu dhigo loona adkeeyo amnigiisa, iyadoo lagu simaayo gacanta laamaha Puntland. Puntland ayaa hadda ku howlan baaritaan ku saabsan xaqiiqada ugu dambeysa ee markabkan, qaabka uu ku yimid halkan, macnaha cidda sida dhabtaa u leh. Sidoo kale markabkan ayaa cillad soo wajahda sida la sheegay, taasi oo keentay in dadka kalluumaysanaya ee degmada Bareeda ay shaki geliyeen, iyagoo ka war waa isla markiiba wargeliyey laamaha ammaanka ee Puntland, taasi oo sahashay in markabkan la qabto oo gacanta lagu dhigo. Markabkii hadda waa la hayaa, baaritaana ku socda, tafaasiil dheeraadana Puntland ayaa laga sugayaa iyo wixii arrintaa kusoo kordha. Haddaba adiga sidee ayay kula tahay? Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay war ka soo saartay yacni tabasho weyn oo ay ka qabaan SSC Khaatumo hoggaankeeda Firdhiye. Waxaa maanta hadlay oo si kooban qaab maqal ah loo waraystay wasiirka cadaaladda Puntland, isagoo ka hadla arrimo badan. Number one, wuxuu sheegay in Firdhiye uu diiday inuu yimaado caasimadii Puntland ee Garowe, Xamarna uu tegay 7 jeer tan iyo markii uu hoggaanka kumeel gaarka ah ee Khaatumo uu noqday. Haddaba waxa uu su-aal geliyey Sababta uu halkaa ku diiday, iyagoo u bandhigay xitaa in halkaa uu yimaado, laakiin waa uu diiday. Isagaan isla daawanaynaa wasiirka cadaaladda Puntland arrintaa iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda taagan ee khilaafka ah ayuuna ka hadlayaa.
October ayaa waxaa qado loogu sameeyey, lagula kulmay meesha la yidhaahdo Hadhwanaag, oo waxa weeyaan udhaxaysa Tukaraqay Garowe. Walaana Garowe tegeen biyo mana aadayo. Waa markii la xoreeyey waxa weeyaan Sool 2 asbuuc kadib, kadibna wuxuu aaday bil kadibna wuxuu aaday oo 6da Agost kadibna wuxuu Octoberna wuxuu aaday Xamar buu aaday. 7 jeer buu Xamar aaday. Waxaa la xoreeyey 25-kii Agosto. Asbuucii saa loo xoreeyeyba Firdhiya oo ninka meesha loo doortay ah Xamar baan aadayaa buu yidhi oo diyaaradu raacaya. Waa lala hadlay, madaxda Puntland baa la hadashay. Waxaa lagu yidhi hogaamiyey intaan la Xamar aadin dadkan dad walaalo ah oo isku dan ah oo waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan aan kala tegayn oo dhul iyo deegaan iyo dhaqanba wadaaga weeye. War intaa la Xamar aadina waxa la isku ogaado dhismaha iyo dhamaystirka SSC Khaatumo ha la isku ogaado, aan wax isaga ogaana, aan isu nimaana lagu yidhi. Firdhiya waa diiday. Waxaa la hadlay madaxdii Puntland, Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga baa qaybtaa ragga la hadlayay oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa oo markaa kusmaha madaxweynaha Puntland ahaa. Firdhiya wuxuu diiday inuu yimaado Garowe oo lagu wada hadla, ma tegay Garowe buu yidhi. Waad xaqiijin ka dhaan 6dii Octoobar ayaa waxaa qado loogu sameeyey, lagula kulmay meesha la yidhaahdo Hadhwanaag oo waxa weeyaan udhaxaysa Tukaraqay Garowe. Walaana Garowe tegeen biyo mana aadayo. Waa markii la xoreeyey waxa weeyaan Sool 2 asbuuc kadib, kadibna wuxuu aaday bil kadibna wuxuu aaday oo 6da Agost kadibna wuxuu Octoberna wuxuu aaday Xamar buu aaday. 7 jeer buu Xamar aaday oo loo yeerayay. Xamar oo Puntland dagaal uu kala dhexeeyo oo Puntland dagaal ka wada oo dhafoorka xabad kaga haysa. Annaga reer Puntland ahaa ama dowladda Puntland arrintaas dadka reer Puntland waxay mowqifkooda wuxuu ahaa: walaalo, haddaad Xamar tegayso ictiraaf ka soo helaysid waxba kama qabno, gacan baan kuu siinaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa. Dadku waa dadka iyagii, deegaanka annagu waa deegaanka iyagii, inaan ka shaqayno horumarkooda iyo rabitaankooda iyo in isiid gaar noqo cid wax ka qabta ma jirto. Aan isku tala noqono bal arrimaha siyaasadda iyo shirkiisii loo ballamay hala iskaga yimaado. Horta waxay ka hirgeli weyday waa dhinaca nimanka hadda meesha jooga oo Firdhiya odaga u yahay oo afduubay mashruucii rabitaanka dadka reer SSC Khaatumo, kuwii annaga Puntland xabadda ka rideeyey oo markii dagaalka uu ka socday Laasacaano ciidanka ka saarayay furinta Laasacaanood oo Garowe xabadda ka riday 6dii February, iyo kuwii Somaliland ka yimid oo weliga Somaliland ka ahaa baa horta mashruucan afduuba Xamar la aaday. Kuwii qadiyadda Dhulbahante iyo Puntland kala dilay oo tabashada dadku ay sheegayaan dhowr iyo labaatanka sano halkan joogay oo xildhibaanada ka ahaa oo reesoolka ahaa oo gobol kaloo reer Puntland ay ku jiraan oo hadda Xamar jooga ayaa barnaamijkan u afduuban yahay. Dadkii barnaamijkan wax ku lahaa oo qaybta ka ahaa oo ku hayay war si sharciga ku kala baxano oo deegaanka masiirka meel aan ku ogaanana waa kuwa lagala cararayo. Waxaan kusoo koobayaa horta Puntland marka mowqifkeed kaasuu ahaa. Hadda maxaa xal ah? Annagu hadda xal waxaan u aragnaa waa laba qodob.
Saaxiibkiisa wasiirka su-aal weydiiye.
Waxaan walaal isug annagu walaalo xalku wuxuu yahay, war walaalow haddaad rabtid inaad gaar u baxid anagu raali baan ka nahay, kaalow imaad oo shirka aan qabano aan kala baxno. Arrintaas waxa weeyaan waa arrinta laga meermeereysanayo.
Haddaba daawada, sidee ayuu kula yahay hadalka wasiirka cadaaladda Puntland? Aragtidaada reeb. Ugu dambeyntii, Raxmo Yar oo ah gabar halgankii SSC Khaatumo qayb lixaadle ka qaadatay, aadna u yar laakiin caqligeedu uu banaanka yaallo, ayaa waxay la gardhigatay dadka reer Puntland. Waxay kasoo waa soo bandhigaysaa aragtiyo kala duwan iyo xaalado lasoo maray, iyada oo leh shalay saas baan ahayne, saan markii aan raboonnay inaad maanta majahana qabataan ma garba. Sidoo kale waxay leedahay yacni danaha SSC Khaatumo xitaa haddii ay China galaan in laga doono qasab waayo, waana wax yacni aan yacni anigu aan raacsanahay. Marka gardhigashadii ay la samaysay reer Puntland ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee adiga aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, sidee ayaad u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa idiin salaamayaa si guud, si gaara waxaan u salaamayaa walaalahay reer Puntland. Reer Puntland oo mahmaahbaa waxay tidhaahdaa: laba qayriinka ku heshiisay biseylka iskuma cawrido. Waxaan u malaynayaa Puntlandtii la asaasay 30 sano ka hor raalli baanu idinka ahayn, waa idinla dhisnay, meel wacan baa idinla geynay. Maanta oo aanu Khaatumo aas-aasanno, inaad godob badanna gelisaan oo hadallo badanna tidhaahdaan, aad baan u dhibsananaa. Oo nimayo hotol baynu nahay, kala tegi mayno, kalena dhiman mayno. Ninkii joogaa waa hayn doonaa taariikhda SSC, ciddii dhisatay ee wax tartay iyo ciddii maalintay kaalmada u baahnayd iyo inay wax tarto laakiinta badisay oo wax badan ka gaabsatay waa la ogaan doonaa. Haddii dowladnimada iyo masiirka ummadda reer SSC Khaatumo ay China gasho, anigu sax bay ila tahay in laga raadiyo. Iyo ha noogu dudinina Puntland federaal baa wax u doonateen. Federaalku waa halkan inagoo dhan wax ka wada raadsanay, waa halkan shalay idinka wax idinkala raadinayay, waa halkan shalay idinka idinla garabgalay oo aan idin lahaa federaal ina geeya. Ha igu dudinina intaa. Federaalku waa golaha maanta idinku aad fadhidaan oo aad tolkeen oo dhan uga arrimisaan, annaguna aan doonano inaan masiirka ummadayada ka raadino. Middaa annaga ha noogu dudinin. Mid kalena waa leeyahay, 7 nin weeye Harti, 5 ka midii Puntland bay joogaan. War laba nin oo isku darafa oo isku deegaana oo isku dhula oo ishuran oo nimankiidii ku yaryaraaya inaad gadaal u eegtaan khalad baan anigu u arkaa. Puntlandtii shalay la dhisayna ku baabi'i mayso in Maakhir ama SSC la dhiso, midkoodna ku baabi'i mayso. Si gaara iyo si guudba waxaan u leeyahay tolka Puntland, oo nimayow raalli baa idinka nahay, oo tol baynu nahay, oo shalaynu wax wada lahayne. Siyaasaddu iyo sayningumeed idinka dhigay siyaasaddu qofka iyadaa.